Halkan ee garoonka Caligadhle maanta kulan sabootina waxaa loogu sameeyey weriye Cabdirashiid Cali Barre oo maalmihii ugu dambeysay warbaahinta Hargeysa ay sabootin u sameysay, kaasi oo aadi doona dalka Maraykanka. Warbaahinta Hargeysa oo dareenkooda ka hadlay iyo kulanka sabootinta ay u sameeyeen weriye Cabdirashiid Cali Barre ayaa waxay fafaale ka bixiyeen nuxurka iyo weynida uu ku leeyahay walaalkeen Cabdirashiid Cali Barre, waxaana idhahdeen:
Halkan waxaa maanta ka dhacay ciyaar lagu sii sogootiyey saaxiibkeen Cabdirashiid Cali Barre. Munaasabadaha lagu sii macasalaameynayay saaxiibkeen waa badnaayeen. Ciyaartan maanta ugu dambeysay, maanta berri uu baxaya haddii Rabbigu idmo. Saaxiibka waxaanu leenahay Ilaahay meeshaa tagtaba khayr iyo rajaan ku maxay rajaynaynaa, annaguna waan kuu soo ducaynaynaa si wanaagsan inaad ula midoodo qoyskaagii biidnillaahi baari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaar baa ka dhacday Cali Gadhle. Walaalkay Cabdirashiid Cali Barre ayaa lagu sagootayayaa. Saxaafadda qofku kama tago un, meeshuu joogunbuu kaga mid yahay. Walaalkay mustaqbal wanaagsan baanu rajaynaynaa. Dhammaan dadkan iyo xafladdii xalay dhacdayba waxay ahayd sida saxaafaddu iskugu xidhan tahay ee iskugu dhiirigeliso maalmaha adag iyo maalmaha farxadaha. Mustaqbal wanaagsan baanu rajaynaynaa. Wakiil saxaafadda Somaliland Maraykanka u fadhiyo ahaanaya.
Kubad baanu ciyaarnay halkan. Cabdirashiid Cali Barre aanu sii dhaweynaynaa weli saaxiibkayo Cabdirashiid Cali Barre, nin odaya akhyaara, saaxiibtinimadii jacaylka iyo galgacalka ugu jira asxaabtiisa. Cabdirashiid waa adiga arkay, saddexdii maalmood ugu dambeeya xaflad kama bixin. Dad badan baa jaaniska weliba ula. Cabdirashiid waan ku sagootiyeynaa saaxiib, saaxiib qaaliyaa tahay, Ilaahay ku sharfo. Waxaan ka xumahay in maanta waad iga badisay, inaad iga badisay dhinac waan kaga faraxsanay, dhinacna waxaan ka xumay intii caloosha waaweyneedanu kow ka ahaa ayaa dhinac laysku mariyey. Dee markaa maxaan badinaa, gilyaxaa nagu jiro isna u waashay. Marka kubaddiina waa naga badiyey. Cabdirashiid waan kusii dardaaraya, nin weyn oo odayaa kaa horreeya oo la dhaha Siciid Aadan Jaamac, kaftan wadaag badanna aanu leenahay. Ninkaas Siciid Aadan Jaamac, Siciid Aadan Jaamac waa akhyaar, waa nin odaya, waa saaxiibkayo, waa nin qaaliya. Bahda Maraykan hadday Siciid garan lahaydna way ka faa'iidaysan lahayd, laakiin intay baranayso ayaanu sugaynaa, intay baranayso ayaa wallahi sugaynaa. Siciid Cabdirashiid Calibarre iyo Siciid markay isku arkaan ayay garan doonaan weynida ninka la dhaha Siciid Aadan Jaamac. Siciid waa nin warbaahinta ku jiray, waa nin odaya, waa nin akhyaara. Siciidna Cabdirashiid baa dad badan insha Allah ku xidhi doona oo way sugaan doonaan. Siciid oo halkan waan kaa salaamaynaa saaxiib, kafta wadaag baynu leenahay, waan isjecelnahay, nin wanaagsan baa tay, nin odayaa tay. Siciid waan kusoo dhaweynaa adigana.
Markan oo kale waa markay Soomaalidu tiri hadalku ha koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Markaa maanta halka kan waxaanu kubad ku sii macasalaamaynaynay saaxiibkay Cabdirashiid Cali Barre oo dhankaya dhinaca Maraykanka u socda. Saaxiib, maalimahan oo dhanba dee waa kuwii dhinac walba xaflad lagugu qabanayay, qiimahaad nagu lahayd ayay dabcan ka turjumaysaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nabadgelyo ku gaadh halkaad rabto.
Warbaahinta maanta waxa ay halkan munaasabad ay ku sagootinayaan wariye Cabdirashiid Cali Barre oo ka mid ah warbaahinta Somaliland oo la socda dalka Maraykanka. Munaasabaddanna waxay ahayd munaasabado ay daba socotay in lasoo ama la sagootiyo isagoo tegaya lala midoobaya qoyskiisii. Aad baana ugu ducaynaa.
Galabta garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa waxaanu ciyaar sagootina ugu qabanay saaxiibkayo Cabdirashiid Cali Barre oo safar ugu bixi doona waddanka Maraykanka. Saaxiibkay waa nin aad u qaaliyo oo qiimo badan. Intanoo dhanoo warbaahintii magaalada Hargeysa ayaa u samaysay waxa weeyaan maamuus ciyaareed oo ay ku sagootinayso. Saaxiib, waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, dhulka biyo hooyaha kaaga dhigo, nabadqab safarkaana ha kugu gaadhsiiyo reerkaaga iyo waxa weeye waddankiiba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabta warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta kaleba waxaan ugu mahadnaqayaa in halkan oo ah garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa ay igu qabteen munaasabad gaar ah oo ay ku ciyaarayaan kubadda ay aniga igu sabootinayaan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, halkan iyo halkaasba saaxiibadey baa tihiin, raggii tirsan baa tihiin.